Sida muuqaalkan hordhiciisa aad kusoo aragteen, waa dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab oo markaasi weerar kusoo qaaday fariisimo ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fariisinka ay Al-Shabaab soo weerareen waxaa lagu sheegay magaciisa Haanta Dheer, waxaana la sheegay in xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xeradan soo weerareen, iyadoona markaasi ciidamadii ku sugnaa xerada ay iska difaaceen dagaalkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in xubnihii weerarkan soo qaaday khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkan, sida markaasi ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii ku sugnaa xerada duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu magacaabo Haanta Dheer, oo maanta ay soo weerareen dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la wariyey in markaasi muddo ku dhow saacad uu socday, iyadoona markaasi dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa ay halkaasi kaga carareen xubno kooxda ka tirsanaa oo dagaalka lagu dilay, sida markaasi ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnaha Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday ayaa la wariyey in ay fariisinkan dagaal ku ekeeyeen, iyadoona markaasi ciidamadii ku sugnaa fariisinka ay markaas soo baxeen, islamarkaana Al-Shabaab ay qabsadeen, walow markii dambe xeradan dib loogu laabtay, sida markaasi ay inoo xaqiijiyeen ilaa dhanka ammaanka oo ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, walow warkaas aan si madax bannaan u xaqiiji karin. Sidoo kale saraakiisha hogaamineysa ciidamada ku sugan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay inoo xaqiijiyeen in markaasi dhankooda uusan khasaaro badan jirin, islamarkaana Shabaabkii weerarka soo qaaday ee khasaaro badan gaarsiiyeen. Dhinaca kale, qarax miino ayaa maanta waxauu ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan miino ayaa waxau ka dhacay goob maqaayad ah oo dadweynuhu ay isugu yimaa jireen, iyadoona markaasi la wariyey khasaaro fara badan inuu gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa, sida markaasi ila dadka deegaanka ah ay inoo xaqiijiyeen. Ilaa iyo dhowr qofood ayaa la wariyey in ay qaraxani ku dhinteen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, dadkaas oo dhammaantood ku wada sugnaa goobta maqaayadda ah ee qaraxa markaasi miinada uu ka dhacay oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta oo keliya ilaa iyo laba weerar ayay Al-Shabaab ka geysteen degmada Afgooye ee duleedkeeda, iyadoona markaasi maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ilaa hadda uusan wax wara arrintaasi kasoo saarin. Wixii warar kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.